Taniyo markii isbeddelka dalku yimiday ayaa waxaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kusii fidaya horumarinta iyo dhisidda jidad cusub. Jidka isku xidha una dhexeeya xaafadda 11aad ilaa xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga ayaa haatan ka mid ah jidadka dhismahoodu marayo dhammaadkii.
Hadda waxaan ku sugannahay jidka u dhexeeya xaafadda 12aad iyo xaafadda 11aad. Deegaanka Soomaalida oo ugu horreyso caasimadda deegaanka waxaa ka socda horumar aad u ballaadhan oo u horreyso dhanka jidadka oo hadda aad loo hirgeliyey.
Bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey horumarinta jidadka ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishukri Maad, waxaan ku nool magaalada Jigjiga. Aad buu horumarku u socdaa. Tusaale haddaan soo qaadano dhanka waddooyinka Jigjiga, waagii hore iyo hadda waxaa u dhexeeya farq weyn. Laamiyo sidan standard ahaan tay ahaan u fiican ma jirin. Iban haddii jiraanna waa laamiyo aad u waxay ahayd liita oo markaa burburaya. Marka anugu kulley maalintii lalahaa waddooyinka waa la samaynayaa, riwaayad baan u arkiyo, waxaan iska lahaa ballanqaadyadii hore ee mataqaanaa awal hore un bay lamid ahayd, laakiin wallaahi waa waddooyin lagu tiirsado. Waddadan aad bay u dheer tahay, waa 2 kilomitir, waa 2 ilaa 3 kilomitir oo xerla. Waxaan lagu dhammeeyey waqti yar. Anuu maanta la bilaabay ilaa maanta la dhowaan ag deganaa. Marka wax aad loogu farxo, magaalo waddo kama horeyso. Haddii gaadiid noqoto, hadday horumar noqoto, hadday ganacsi noqoto, dhan walba waddada ugu muhiimsan. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Lacag dakhligii loo qabtay waa dakhli meel loogu talagalay oo la taaban kara kara. Waxaanan fikir ahaan soo jeedin lahaa sanad walba in ugu yaraan caasimadda shan laami, afar laami la geliyo si looga kaaftoomo baahida waddada ee jirta.
Jamati Yaxye, Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.